Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan sababta ciidamada xoogga dalka looga soo celinayo xerooyinkooda. Ciidanka xoogga dalka ayaan helin wax nasiino ah iyo fasax muddo sanad iyo dhowr bilood ah oo ay ku jiraan dagaal toos ay la galayaan kooxaha argagixisada. Gorgor, Danab iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka ayaa furinta ku hoyanayay muddo sanad ka badan, waxayna xabadii ay kasoo bilaabeen hareeraha magaalada Muqdisho ku tageen Cows Weyne ilaa Ceelbuur. Waayahan dambe dagaalada kama qayb galin Macawisley, sidoo kale ciidamada ATMIS ayaan ku jirin dagaalka, taasoo ka dhigan in ciidanka xoogga dalka uu qaatay kaalin uusan qaadan tan iyo markii dib loo amba qaaday dowlad dhiska Soomaaliya 20 sano ka hor. Kadib weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Cows Weyne uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in khasaare dhankoodu gaaray iyo midkii argagixisada gaaray uu badan yahay. Kadib weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Cows Weyne oo uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in khasaaraha dhankooda gaaray iyo midka argagixisada gaaray uu badan yahay midka argagixisada gaaray, haddana dowladdu waxay go'aansatay inay dib u hagaajiso gulufkeeda oo lala xisaabtamo haddii ay jiraan qaladaad iyo khasaarooyin laga baaqsan karay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu habeen hore internetka kula hadlay madaxdii hore ee dalka, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo isugu yimid inay dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in ciidanka lasoo wada aruuriyo oo xeryahooda lagu soo celiyo oo nasiino la siiyo, maadaama aanay wax nasiino helin muddo sanad ka badan oo ay dagaal ku jireen. Kasta oo aanu madaxweynuhu sheegin, haddana xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladdu qaadatay 15 maalmood oo dib u habeyn ah, waxaana askarta loo aqoonsaday inay booqan karaan qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inay xeelad farsamo iyo niyadda ciidanka ay rabaan inay hagaajiyaan muddadaasi kooban, taasina ay tahay sababta ay go'aansadeen inay ciidanka xeryaha ka soo celiyaan. Waxaa jira warar sheegaya in dowladdu qorsheyneyso inay isbeddello ku sameyso qorshaha guud ee dagaalka, iyadoo ay dhici karto in dadka qaar laga beddelo doorkii ay markii hore ku matalayeen dagaalka, ama la dhimo awoodda markii hore la siiyay, iyadoo sidoo kale taliyayaal cusub la magacaabi karo guutooyinka iyo qeybaha kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo xoog leh ka muujiyay inay laba kacleyn la imaan doonaan, uuna ku kalsoon yahay inay ka adkaan doonaan argagixisada. Wuxuu intaasi kusii daray intaas muddadaas kooban sidii dagaalka meeshii uu joogay aan dib uga soo noqon lahayn oo aan lagu ilaalin lahaa meesha uun hore uga sii socon lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.